Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagtooda meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Sabtiga, bisha Novembarna ay sii galayso 8, sanada 2025-ka. Qodobada darabka nagu wala doontaanna waxaa ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa bilaabay dacwado ay ka gudbinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya nidaamka e-visaha ee markaasi ay ku qaaday ama ay guud ahaanba kusoo rogtay markaasi shacabka Somaliland ay ku dhibaateynayso. Haddaba saacadihii ugu dambe waxaan eegi doonaa caalamka sida uga falceliyey guud ahaanba iyo jawaabaha laga soo bixiyey dowladda Soomaaliya. Waa loo daatay si toos ah ayaana markaasi weerar loogu qaaday. Waxaa xitaa markaasi la tilmaamay in aanay xogta dadka e-visaha dalbanaya xitaa inaan la ogeyn guud ahaanba inay u gacangelayso kooxo halis ah oo guud ahaan markaasi dhibaato ku noqon karaysa amnigooda. Waxaa haddaba eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya laftiisa oo soo hadlay, waxaana la tilmaamay in la horgeyn doono mooshin ka dhana markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nidaamkaasi e-visaha iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Buuq ayaa ku furmay dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay kadib markii weerar xoogan ay kala kulantay dhanka Somaliland. Inkasta oo laleeyahay xukuumadda Somaliland waxay u muuqataa in ay ka gaabisay inay dagaalka sii wado, islamarkaana ay meel walba albaab walba garaacdo sidii ay Soomaaliya isaga reebi lahayd, maadaama hadda awood ahaan marka la eego guud ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya, aqoonsiga marka laga soo tago, in ay Somaliland awood fiican ku leedahay caalamka. Arrinkaas ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey xisbiga Kaah uu ka hadlay soo celintii markaasi guud ahaanba mas-uuliyiintii kasoo laabtay wadankaasi Mareykanka oo dib ugu soo noqday wadanka Ingiriiska, sidoo kalena lagu soo dhaweeyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa fadeexadii weyneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee gabadhii jidka ku dhashay ayaa waxay keentay in xilka laga qaado mas-uuliyiin markaasi ka mid a dowladda Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda eedeyn loo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliya ayaana laga sii deynin xilka qaadista lagu sameeyey markaasi ninka agaasimaha ama gabadha agaasimaha ka ahayd guud ahaanba cisbitaalka Banaadir. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka yaabsaday Geeska Afrika maanta kadib markii uu kasoo muuqday isagoo doon markaasi furaya, islamarkaana uu tilmaamay in doontan ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala marka ama yaala gudaha waddankaasi Itoobiya. Doon markaasi aan waxba ka dhicin markab ayuu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu maanta xarigga ka jaray. Tan ayaa ka dhigan dhoolatus uu sameynaya markaasi Abiy Axmed oo uu leeyahay waxaan kusii jeedaa guud ahaanba Badda Cas iyo Badweynta Hindiya labadaba. Waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaaday maanta Abiy Axmed ee uu doonidaasi markaasi ku furay ama markabkaasi uu guud ahaanba dalkaasi Itoobiya gudihiisa uu kaga furay iyo waxa uu qabanaya ayaan eegi doonaa markabkaasi maanta uu xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo bilihii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya ay la soo degeysay qalabka badda. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka maamulka Puntland, waxaana wararku ay tilmaamayaan in maamulka Puntland xilligan xaalad adag uu wajahayo. Saacadihii ugu dambeeyey markabkii ay qabsadeen kooxaha argagixisada ama kooxaha burcadbadeeda ah ayaa waxaa kasoo baxay war hor leh, iyadoo ay sii badanayaan weerarada burcadbadeedu ay geysanayaan. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba inay isku xidhan yihiin burcadbadeeda, kooxaha Xuutiyiinta iyo argagixisada, sidoo kale dhulka inay isku wada xidhan yihiin howlahan oo ay wada socdaan. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa dad shacab ah oo maanta aana qabiil loogu dilay mid ka mid ah gobolada Soomaaliya. Weli waxaa sii socda dilka loo geysanaya markaasi dadka shacabka ee aan waxba galabsanin, xaalado la xiriira aana qabiil iyo arrimahaasi. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya wadanka Iiraan ayaa waxay tilmaameen in ay Israel weerarka ay kusoo qaaday wadankooda inuu ahaa gardarre garab og, islamarkaana Maraykanku si 100% ah uu u taageerayay una ogaa markaasi weerarka lagu soo qaadayo Iiraan inay markaasi Maraykanka uu soo qoondeeyey, soo qorsheeyey, kadibna uu uga hadhay markaasi Israel inay weerar ka qaado, uusan ahayn wax kusoo booda ah oo markaasi Israel ay iska qorshaysatay oo iska qaaday. Waxaa la ogaa in weerarka markuu bilowday ee Iiraan markaasi weerarka lagu qaaday in Maraykanku uu iska dhigay waxaan waxba ogeyn, islamarkaana uu sheegayay in xaaladda la dejiyo, labada dhinacna markaasi ay Iiraanna ay ka tanaasusho nidaamkeeda nuclearka. Balse waxay saacadii ugu dambeeyay sheegtay in arrinkani uu ahaa mid lasoo maleegay, Maraykankuna uu qorshaha koowaad lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey dad shacab ah iyo sidoo kale dad qurba joog ah.
iyo mas-uuliyiin ayaa waxay u guntadeen in ay u diraan dacwado ka dhana markaasi dowladda Soomaaliya hay-adda caalamiga ee duulimaadka adduunka ah ee ICAO, waxaana ay u sheegeen in ay dowladda Soomaaliya bilowday nidaam ay ku cadaadinayso ama ku caburinayso Somaliland iyo weliba shacabkeeda. Waxaana ay tilmaameen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen dadka shacabka ah guud ahaanba nidaamkani e-visaha ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in lacago ay ku urursanayso dowladda Soomaaliya, iyadoo xitaa aan la ogeyn lacagahani halka ay tegayaan iyo cidda ay gacanta u gelayaanba. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay aada uga walaacsan yihiin xogta la ururinayo oo aanay ogeyn halka ay tegayso, iyadoo ay jiraan dad fara badan oo ay aada isugu dhacsan yihiin kooxaha argagixisada ah. Haddii la helo dukumentiyadooda iyo baasaboorradoodana waxyaaba badan markaasi lagu sameyn karayo, taasoo ay tilmaameen in xitaa ay jiraan hay-ado kale oo halis ah oo raadinaya ama macluumaadkooda markaasi baadigoobaya dadka qaar ayna la wadaagi karaynina markaasi dowladda Soomaaliya macluumaadkaasi halista ah iyo baasaboorradooda aynan la wadaagi karaynin cidna, ayna u baahan yihiin keliya nidaamka visa on arrivalka ee markaasi ay Somaliland guud ahaanba samaysatay, balse ay dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysa shacabka reer Somaliland inay arrinkaasi sameeyaan. Haddaba waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in caalamku uu kasoo garaabay, islamarkaana ay ka garaabeen guud ahaanba xilligan cadaadiska gaarka ah ee lagu hayo shacabka Somaliland iyo nidaamkan e-visaha oo dhammaantii ku saabsan ama loo sameeyeyba in lagu dhibaateeyo shacabka reer Somaliland. Waxaa sidoo kale hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland oo sheegay in mooshin ay hadda diyaarinayaan oo socdo, islamarkaana ay iskaashanayaan xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda, kuwa Puntland kasoo jeeda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland kasoo jeedaba qeybo ka mid ah, in la iswada kaashanayo islamarkaana ay diyaarinayaan mooshin weyn oo laga diyaarinayo dowladda Soomaaliya. Mooshinkan qodobkiisa koowaad ayaa noqonaya markaasi in nidaamkan e-visaha guud ahaanba laga laabto, maadaama uusan ahayn wax sharci ah, baarlamaanka soo maray islamarkaana la ansixiyey kadib sidaa ku dhaqangalay uunan ahayn, oo wax bermuudo ah oo habeen qof riyooday markaasi uu subaxii guud ahaanba ku dhaqaaqay ay tahay, caadifad badanna uu ku salaysan yahay iyo in dad gaara markaasi lagu beegsado oo qorshaha dhanba uu yahay markaasi dabin iyo shirqool uu yahay, markaasi waa in dib loo eegaa ayay leeyihiin oo guud ahaanba arrinkaasi laga laabtaa. Qodobka labaad ayaa markaasi in mas-uuliyiinta dowladda qeybo ka mid ah ay xilkooda ku waayi doonaan guud ahaanba mooshinkaasi haddii uu sii socdo. Waxaa sidoo kale ay mucaaradka iyo dhammaan diyaarinayaan markaasi guud ahaanba xilligan ay arkayaan in waqtigii doorashadana la gaadhay, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayana ayna u soconinba in doorasho ay qabato, taas oo la tilmaamay inay tahay waxa sidoo kale ay xilligan guud ahaanba kusii lugdarsan karayaan dadka kasoo horjeeda nidaamka e-visaha oo ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Dadka arrimahan haddaba falanqeynaya ayaa waxa ay tilmaameen in ay u muuqato ugu dambeyn inay noqon doonto uun in nidaamkani laga takhaluso oo meesha laga saaro, maadaama ay Puntland, Somaliland iyo dadkii kale markaa saamiga la lahaa Soomaaliya ay guud ahaanba u arkayaan nidaam halis ku ah jiritaankooda iyo xogahooda iyo guud ahaanba macluumaadkooda, cidda uu gacangelaya markaasi aanan la ogeyn guud ahaanba macluumaadka dadka laga ururinayo oo la ogyahay in xoguhu ay isku furan yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay isagoo dusha ka saaran doon lagu magacaabo Tananesh, taasi oo maanta markaasi uu tilmaamay in xadhigga laga furay. Bilihii ugu dambeeyeyba dowladda Itoobiya waxay la soo degaysay qalab loogu talagalay dhinaca badda, haddii ay maraakiib noqdaan iyo haddii ay doonyo dheereeya noqdaanba. Waxaa looyahay waddanka Itoobiya inuusan bad lahayn oo uu yahay markaasi waddan bad la-aana, balse Itoobiya waxay hadda niyadda gashatay, Abiy Axmedna uu si 100% ah uu ugu riyoonayaa in uu gaadho markaasi ama uu maalin uun gaadhi doono xukunkiisa, isagoo markaasi dalka Itoobiya uu leeyahay dekado wax ka dhoofinaya waxna kala soo degaya, maraakiib ay ciidamada Itoobiya leeyihiin ee badda iyo howlahaas ayuu markaasi hadda uu guud ahaanba isku darsaday. Haddaba deegaan lagu magacaabo Gorgor ayaa waxaa ama Gorogoro waxa ay Abiy Axmed maanta markaasi ka daahfuray doontaasi casriga ah ee cusub. Doontan iyo tilmaameen loogu talagalay dhinaca dalxiiska iyo in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya u adeegsato dalxiiska iyo marista markaasi waraha waaweyn ee waddankaasi Itoobiya ku yaala.
Inkasta oo loo arkay dhoolatus markaasi uu sameynaya Abiy Axmed xilli xaalado adag markaasi ay ka jiraan dalkaasi Itoobiya, meelo kala duwan oo weeraro kala duwan lagaga soo qaaday dalkaasi Itoobiya, oo hadda Abiy Axmed uu arkayo in kooxdii TPLF-tu ay saacadihii ugu dambeeyey hanjabaysay iyadoo weerar kale qaaday. Sidoo kale kooxihii Fano ayaguna markaasi isdiyaarinayaan, dowladdii Masar markaasi ay kolba dhinac kasoo gelayso Itoobiya. Mar waxay fadhiisataa Eritrea, mar waxay tagtaa Masar, mar waxay tagtaa Sudan, mar waxay tagtaa Soomaaliya, oo hadda maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayey in ay dowladda Itoobiya diiday in ciidamada Masar la keeno gobolka Gedo. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ay gaadhay xal ah in la geeyo deegaanada Balcad ilaa iyo markaasi Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah in la geeyo ciidamada waddankaasi Masar oo Xamar agteeda markaasi meelaha la geeyo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay xilka ka qaaday agaasimihii cisbitaalka Banaadir, maadaama arrinka oo dhan markaasi uu kusoo biyo shubtay in guud ahaanba ay si toosa u eriyeen ama guud ahaan ay ridda uga saareen gabadhaasi foolinaysay. Waxaa la helay saacadihii ugu dambeeyey gabadhii la socotay, gabadhii markaasi ay goobta isku arkeen ee banaanka ka qaylinaysay markii gabadhu ay foolinaysay ee lalahaa ilmaha qabo, iyaduna banaanka ay taagneyd, waana gabadhii keliya ee meesha joogtay ay ahayd eriyadaas oo dhanba. Gabadhii ayaa la helay, waa la wareystay, waxaana ay sheegtay in qolyaha cisbitaalka joogay ee markaasi dhakhaatiirta ahaa inay si toosa gabadhaasi usoo saareen, xitaa ay diideen inay gurmud u fidiyaan oo ay meel kale xataa geeyaan inay diideen, iyagu haddayna haynin xitaa qalabkii lagaga umurin lahaa, taasoo markaas si 100% ah loo arkayo in gabadhaasi loo dayacay loona dhibaateeyey. Haddaba agaasimihii cisbitaalka ayaa laga qaaday xilka, agaasimo cusub ayaa la magacaabay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Shariif Cali. Waxaana guud ahaanba markaasi ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dhacdadani baaritaan kale lagu sii sameyn doono, waxaana ay tahay ayaa la sheegay in baaritaankani xubnaha ku lugta leh oo dhan markaasi oon agaasimaha keliya ahayn in xilka laga wada tuuro oo guud ahaanba lagala noqdo liisanka caafimaadka ama liisanka dhakhtarnimada in lagala laabto ayay tahay ayaa markaasi ay shacabku weli soo jeedinayaan. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dunida waxaa ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale Soomaaliya ka dhacay aana qabiil ayaa laisku dilay. Weli waxaa socota aanada qabiilka ee markaasi Soomaaliya gudaheeda dadkan waxba galabsan loogu leynayo, waana arrin markaasi u muuqda in weli Soomaaliya ay meel markaasi fog marayso. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in laba nin oo shacaba lagu dilay halkaas kadib weerar ay fuliyeen maleeshiya hubeysan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dableyda dilka geysatay ay kasoo jeedaan deegaan ahaan degmada Cabudwaaq, islamarkaana ay falkaasi la xiriiray aargoosi aana qabiil, waxayna ahaayeen markaasi beesha Mareexaan ayay kasoo jeedeen guud ahaanba ragga wax dilay, halka kuwii la dilayna ay sida wararku tilmaamayaan Surre ahaayeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ragga hubeysnaa ee falka geystay ay si degdega goobta uga baxsadeen, halka deegaanka Huurshe iyo nawaaxigiisaba laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Dilka labadan qof ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii dambe ay sii kordhayaan falalka aanooyinka qabiilka ee ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug ama deegaanadaasi, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Xalka keliya loo heli karayn waxay tahay in qof walba oo lasoo qabto oo lagu eedeeyo inuu dilkaasi geystay in isagana tiirka la geeyo, sidaasina markaasi lagu kala badbaado. Balse waa arrin aada u liita in guud ahaanba dad aan waxba galabsanin la iska laayo arrin la xidhiidha aana qabiil. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.